Abiy waxaan leeyahay, niyahow, waxaadan xaq u lahayn inaad heshay, xukun aadan tayadeed iyo taagteed lahayn baad qabatay. Nin Oromaa baad tahay, xoolaha Amxaaraad ka mid tahay ay tirsato. Waad og tahay oo ree abtigaa waxay dhihi jireen saddex adduunyaan leenahay, mid ka mida lo baa la yidhaahdaa, midna Oromaa la yidhaahdaa, midna Tigree baa la yidhaahdaa. Sidaa nimankii idiin liidi jiray ayaad rabtaa inaad xukuntid. Marka xilkii Etoobiya aad u haysay ayaad qaribtay, kaayagii baad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Etoobiya marka horeba waxaa laga dhigay Midowga Africa meeshay ku shiraysay iyo IGADba ayaa Etoobiya xarun looga dhigay. Waxaan leeyahay ha laga wareejiyo, ma qaadi karaan, dowlad ma leh. Etoobiya waa meel qariban, nin madax jeegalaqaf la yidhaahan waxba kala ogeyn oo ayaa qabsaday. Sidaa awgeed shirka soo socda oo dhow hadda oo Midowga Africa loo qabanayo Addis Ababa yaan lagu qaban, yaanan la tegin. Waxay rabaan ay samaynayaan meel fawdaa waaye, nin nacasaha haysta meesha. Waa in laga wareejiyaa tuteli xarunta Midowga Africa, waa in laga wareejiyaa oo aysan Addis Ababa ahaan. Waxaan leeyahay anaga sooma geli karo Buulaxaawa, waa laga hortegay. Dad nasabaha degan oo gada degan ma yeelayaan nimanka gada degaahi, Amxaar ma oggolaanayaan. Sidaa awgeed marka waxaa waaye Addis Ababa ma ahan xarun laga dhigay Midowga Africa. Waa in dowladdu ku dadaashaa, dowladaha macquulka ha hadlaan, shirka soo socdaa Nairobi ha lagu qabto. Ma ahan meel la isku hadlayn karo iyo meel stability ka jirto iyo meel dowladdu ka jirto. Abiy Axmed jabhado mucaaradahoo ciddoodii la dirirayo iyo dad qariban oo dhuxulayaal ah ayuu kala heshiinayaa Geeska Afrika. Had 100 inta u tago leeyahay MOU baan la galay. Nin qariban waaye, waa nin iska social media ku jira, wax alle wuxuu kala ogyahaa lama arko. Sidaa awgeed Addis Ababa waa in laga wareejiyaa Midowga Africa, waa in geed dheer iyo geed gaaban midna loo annaga naguma qasbi kara Maraykan. Maraykan geegii maridow dhisay guriga markii ugu horreysa u dhisay oo la abuuraya Midowga Africa, kadibna aqalka Shiinaa dhisay. Waa laga wareegaya aqalka, waa la dhisanaya, Afrikada xortaa la tegaya oo lagu shiraya. Arrintaas Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar waa inay iska kaashadaan iyo dowladaha nasabkaa inay intaasa kaashadaan, laga wareego waaye. Meeshaan meel dhimatay waaye, nadaafad darradii waxay ku daratay qaribaan aan xukun ka jirin iyo law and order. Waa in laga wareejiyaa Midowga Africa oo in laga shaqeeyaa Midowga Africa inuusan Addis Ababa u noqon xarun. Maxaa loogu xilanayaa Addis Ababa? Addis Ababa wax loogu xesho ma leh. Waxaa loogu xilanayey waana laku qasbayey, Maraykan anagu qasbayey, hadda waan ka wareegaynaa. Intaas waxaan leeyahay Abiy iyo jeegalaqaf iyo muxuu ahaaye Etoobiyada uraysa oo baaba'day.